Bismillaahi araxmaani araxiim. Jimco wanaagsan. Waa 3da bisha Abriil sanadka 2026 oo ku beegan 15ka bisha Shawaal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Ciidamada Ilaalada Kacaanka Iiraan oo maantay qaaday mid ka mid ah weeraradii ugu xoogganaa oo ay ku beegsadeen saldhigyada iyo danaha Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe iyo goobo xasaasi ah oo kala duwan oo ku yaalla Israa'iil, iyadoo lasoo warinayo khasaare kala duwan. Ciidanka Iiraan ayaa sidoo kale waxay shaaciyeen in ay dhulka soo dhigeen diyaarad dagaal oo nuuceedu uu yahay F-35 oo Maraykanku uu leeyahay, iyadoo tani ay tahay diyaaraddii labaad oo muddo 24 saac lagu soo rido hawada Iiraan. Maraykanka iyo Israa'iil oo dhankooda wada duqaymo culus oo xagga cirka oo ka dhana magaalooyinka Iiraan. Britain oo qalab difaac oo ciidan dhigaysa mid ka mid ah waddamada Carabta oo Iiraan weeraro joogta ay ku hayso. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa dib u dhigay codayn maanta loo qaadi lahaa qaraar dalbanaya in xoog loo adeegsado furitaanka marinka Hormuuza. Xisbullah oo ka warbixisay weeraro iyo duqaymo ay ku qaadeen ciidanka Israa'iil iyo deegaano ku yaal waqooyiga Israa'iil. Xubinta falaaqaynta ee barnaamijkana waxaan idinkugu haynaa xog sirdoon oo cusub oo soo baxday ayaa waxay shaacinaysaa wax ka duwan hadallada ay sheegayaan mas-uuliyiinta Trump maamulkiisa ka tirsan ee la xiriira arrimaha hubka Iiraan. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waxaynu ku bilaabaynaa ciidamada Iiraan ayaa maanta waxay qaadeen mid ka mid ah weeraradii ugu xoogganaa. Weliba arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli warbixino kala duwan oo dhanka Maraykanka iyo Israa'iil ka soo baxaya la sheegayo in si xun loo waxyeeleeyey awoodda Iiraan, waa sida dalka loo dhigay. Laakiin dhacdooyinkan socda ayaa la yaab leh. Saldhigyadii Maraykanka, danihii Maraykanka, xarumaha kaabayaasha Israa'iil, saldhigyo military ayaa Iiraan ay qaaday weeraro ay ku qaaday. Haddaba maxaa ugu dambeeyey amuurtan? Saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta waddanka Iiraan ayaa waxay xaqiijisay in ciidankoodu ay fuliyeen mawjadii 92aad ee howlgalka Ballanqaadka Dhabta ah dufcaddiisa afraad, iyagoo sheegay in ay beegsadeen nidaamka raadaarka Maraykanka ee gobolka iyo qalab kale oo ku yaal isla waddamada gobolka oo Maraykanku uu leeyahay iyo gudaha Israa'iil. Ciidanka IRGC ayaa waxay sheegeen in ay weerareen maraakiib Maraykanku uu leeyahay oo ku sugnaa dekedda Suweekh ee waddanka Baxrayn. Sidoo kale waxay sheegeen in ay burburiyeen nidaamyada raadaarka ee Jabal al Dukhaan ee yaal Baxrayn. Waxay sidoo kale sheegeen waa berigii maanta in laba gantaal oo nuuca balastiga ah ay la dhaceen saldhigga ciidamada cirka ee Ramat David ee ku yaal koonfurta bari ee magaalada Xayfa ee Israa'iil. Sidoo kale ciidanka IRGC ayaa waxay sheegeen in ay beegsadeen 50 goobood oo ku yaala Talaabiib iyo deegaano kale, iyagoo isticmaalaya gantaallo ay ka mid yihiin kuwa sita madaxyada firdha ama clusterka. Militariga Israa'iil ayaa dhankooda waxay sheegeen in difaacyadooda cirka ay ka hortageen gantaallo laga soo riday dhanka Iiraan, laakiin waxyeello aysan geysan, inkastoo la sheegayo in guryo badan ay burbureen, wadooyin iyo gaadiid yiil bartamaha Israa'iil magaalooyinka ku yaal. Isla wararkan, ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC ayaa maanta waxay sheegeen in ay soo rideen diyaarad dagaal oo casri ah oo nuuca F-35 ah oo Maraykanku uu leeyahay, taas oo lagu gubay ama lagu soo riday hawada bartamaha dalka Iiraan. Tani waa dhacdadii labaad ee caynkeeda ah oo in ka yar 12 saacadood ay sheegaan ciidanka Iiraan inay soo rideen diyaarado dagaal. Taliska howlgallada militari ee Khaatimul Ambiya ee ciidanka Iiraan ayaa waxaa la sheegay war ka soo baxay in difaacyadooda cirka ay soo rideen diyaaraddan xilli ay duulaysay gobol ku yaalla bartamaha dalka. Bayaanka ayaa waxa uu tilmaamay in diyaaradda si buuxda ay u burburtay kadib markii si toosa loo haleelay, taasi oo sababtay in ay kala firirto.
Bayaan uu soo saaray taliska ayaa waxaa lagu sheegay in diyaaradda burburkeeda xooggan iyo qaraxa ka dhashay aysan suurtagal ahayn inuu badbaado duuliyihii diyaaradda. Waxaana la sheegay haatan in laga baadigoobayo aagga diyaaraddu ay ku soo dhacday, islamarkaasna raqiya ruux lasoo bandhigi doono. Telefishinka Iiraan ayaa bartiisa Telegramka wuxuu ku baahiyey sawirro ay ka mid yihiin burburka diyaaradda Maraykanka oo la soo riday, kuwaasi oo muujinaya dhab ahaanshaha warkan. Ma jiro war rasmiya oo ka soo baxay dhanka Maraykanka oo la xiriira warkan Iiraan ka soo yeeray. Isla arrimahani, wasaaradda sirdoonka Iiraan ayaa ku dhawaaqday in 28 qof lagu xiray bariga waddanka, kuwaasi oo lagu eedeynayo in ay yihiin wakiilo lala xiriirinayo Maraykanka iyo Israa'iil. Dhanka militariga Israa'iil haddii aynu eegno, war goordhaweyta ka soo baxay ayaa waxaa lagu sheegay in ay fuliyeen duqiimo culus oo ka dhan ah Iiraan, iyagoo beegsaday goobaha laga soo rida gantaalada iyo xarumaha kaydka hubka, islamarkaasna dhowr qof oo Israa'iiliin ah ay ku dhaawacmeen weeraro gantaalaha oo Iiraan maanta ay ku soo qaaday magaalooyinka Talaabiib iyo Xayfa iyo weliba magaalooyin kale. Gudaha Iiraan, ururka Bisha Cas ee Iiraan ayaa waxa uu sheegay in baqaar ay ku leeyihiin gobolka Bushehr ee koonfurta waddanka lagu weeraray duqayn waa berigii Jimcaha, taas oo burburisay laba konteynar oo gargaar, laba bas iyo ambalas, iyadoo wax dhaawac ah oo nafeed aan la soo sheegin. Wargeyska Yedioth Ahronoth ee ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu ka soo xigtay ilo Israa'iiliin ah oo sheegaya in Israa'iil ay isku diyaarinayso in ay fuliso weerar xooggan oo ay uga falcelinayso beegsiga Iiraan ay beegsatay, waa si hadalka loo dhigay, kaabayaasha rayidka, islamarkaasna la beegsan doono kaabayaasha tamarta Iiraan haddii Israa'iil ay ka hesho ogolaansho Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirka gaashaandhigga Israel Katz ayaa ku amray ciidamada inay diyaariyaan liiska bartilmaameedyo ku saabsan qaybaha tamarta, iyagoo aaminsan in weeraradaasi ay si weyn u dhaawici karaan dhaqaalaha waddanka Iiraan. Isla war colaadda Bariga Dhexe la xiriira, afhayeen u hadlay dowladda waddanka Britain ayaa waxa uu sheegay in London ay qorsheynayso inay ku rakabto nidaamyo difaac hawada waddanka Kuwait si loo ilaaliyo danaha Britain iyo dalka Kuwait. Afhayeenka ayaa sidoo kale sheegay in ra-iisul wasaaraha Britain uu cambaareeyey weerar drone ah oo lagu qaaday waddankaasi, gaar ahaan goobaha saliidda lagu sifeeyo ama shidaalka, waxaana lagu tilmaamay mas-uuliyad darro, waa sida dalka loo dhigay. Markana bal aynu eegno xagga isku horimaadada Xisbullah iyo Israa'iil. Ururka Xisbullah ayaa waxa uu sheegay inay gantaalla ku garaaceen goobo ciidamada Israa'iil ku sugnaayeen oo ku yaal deegaanka Huniin. Raadiyaha ciidanka Israa'iil ayaa isna waxa uu soo xigtay sarkaal ka tirsan ciidanka Israa'iil oo sheegaya in ay adkaanayso in la burburiyo dhammaanba gantaalada Xisbullah imika, laakiin loo baahan yahay in ay qaadan karta arrintaasi 2 ilaa 3 bilood. Waxaa la sheegay Xisbullah inay imika haysato ilaa iyo 10,000 oo gantaal iyo 300 oo laga rido qalabkaasi gantaalada. Dhanka kale, militariga Israa'iil ayaa war ay soo saareen waxay ku andacoodeen in la dilay 15 xubnood oo ka tirsan ururka Xisbullah, kuwaasi oo la sheegayo inay fulinayaan weeraro laga soo qaado koonfurta Lubnaan. Warkan waxaa sheegay afhayeenka ciidanka Israa'iil Avichay Adraee oo fariin qoraala soo dhigay baraha bulshada. War hadda soo dhacay, magaalada Abu Dhabi ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, ugu yaraan 12 qof ayaa lagu soo warramaya inay dhaawacmeen kadib markii firarka gantaal hawada lagu burburiyey oo ku soo dhacay goob lagu magacaabo Ajban oo ku taal magaalada Abu Dhabi. Waxaana la sheegayaa in dadkaasi shan qof ka mid ah oo u dhashay waddanka Nepal, halka la sheegayo, raalli ahada, toddoba ka mid ah waxay u dhasheen waddanka Nepal, halka shan kalena ay u dhasheen waddanka Hindiya. Waxaana warku intaasi sheegaya in mid ka mid ah dadka dhaawaca ah ee u dhashay waddanka Nepal dhaawaciisa uu culus yahay. Waa tahay, wixii waraha arrimahaas ku soo kordha waynu arki doonaa. Waxaan u gudbaynaa goordhow warar kale oo colaadan la xiriira iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo baajiyey maanta codayn loo qaadi lahaa in xoog loo adeegsado furitaanka marinka Hormuus. Xubintii falaqaynta ayaa inoo soo socota oo aynu ku eegayno warbixin sirdoon oo Maraykanka ka soo baxday oo sheegaysa wax ka duwan hadallada Trump iyo mas-uuliyiinta maamulkiisa ay sheegaan ee ah in la burburiyey 90% awooddii gantaalada Iiraan. Intaan u gudbin wararkaas, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Wale waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad.
Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraala, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Iminkana New York aynu eegno. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu waday maanta inuu yeesho fadhi loogu codeynayo qaraar dalbanaya in xoog loo adeegsado furitaanka marinka Hormuus. Haddaba maxaa dhacay? Goorma ayay codaynta dhici doontaa? Maxaase la filan karaa? Aynu eegno war amuurtan la xiriira. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxay sheegaysaa in maanta uu baaqday fadhi lagu waday in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu u codeeyo qaraar ay soo gudbisay Baxrayn oo oggolaanaya adeegsiga, sida hadalka loo yiri, awood difaac si loo ilaaliyo maraakiibta maraysa marinka Hormuus, iyadoo arrintanna ay wajihi karto diidmo codka qayaxan oo ka timaada Shiinaha. Marka laga hadlayo sababta dib u dhaca, ila dhanka diblomaasiyadda ayaa sheegaya in Qaramada Midoobay ay u aqoonsan tahay maanta maalin fasax ah ama maalinta lagu magacaabo Jimcaha Wanaagsan ama Good Friday oo ku beegan maanta, inkastoo munaasabadan la ogaa markii la shaacinayay in codaynta ay dhici doonto maanta. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa soo xigatay in Golaha Ammaanka oo ka kooban 15 xubnood codayntan ay qaban doonaan maalinta berriya oo Sabtiya. Xiritaanka marinka Hormuus ayaa waxaa markaasi la sheegayaa saameyn inuu ku yeeshay qiimaha shidaalka caalamka iyo badeecadaha kale ee dunida. Ergeyga joogtada ee Baxrayn u fadhiya Qaramada Midoobay, Jamaal Al Rawaai, ayaa toddobaadkan ka degay in xaaladan ay sii socoto, islamarkaana ay jiri karaan xaalado dhaqaale oo ballaaran, islamarkaasna ay la mid tahay waxa ugu yeeray argagixisinimo dhaqaale, isagoo sheegaya in qaraarkan wax kabedel lagu sameeyey islamarkaasna uu taageero ka helayo dhanka Maraykanka, waxaana u yimid, buu yidhi, wakhti xasaasiya. Nuqulka ugu dambeeya ee lixaad ee qaraarkan ayaa waxa uu ogolaanayaa in dalalka xubnaha ka ah Golaha Ammaanka iskood ama isxulafaysi ay u sameeyaan howlgal caalami ah oo loo adeegsanayo in tilaabo militari la adeegsado si loo furo marinka Hormuus. Qaraarka ayaa waxa u baahan yahay inay ogolaadaan ilaa iyo sagaal wadan haddii aysan imaanin in ay ka hor yimaadaan shanta wadan ee codka diidmada qayaxan leh oo kala ah Shiinaha, Ruushka, Maraykanka, Faransiiska iyo sidoo kale Britain. Macluumaadkan ayaa waxaa sidoo kale la sheegayaa in tilaabadan loo baahnaanayo inay socoto ilaa muddo 6 bilooda, waa haddii go'aankaasi uu meel maro. Ruushka, Shiinaha iyo Faransiiska ayaa waxay soo jeediyeen in aan la adeegsan tilaabo militari oo ka dhan ah Iiraan si loo furo marin biyoodka Hormuus, waxaana la sheegay arrintaasi in ay noqon karto tilaabo halis gelin karta caalamka. Baxrayn ayaa horay waxay u soo saartay dalabaadyo kala duwan oo ay ku dalbanayso in tallaabooyin militari la qaado. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa maalinimadii shalay waxa uu sheegay in howlgal militari oo lagu furaa marinka Hormuud uu yahay mid aan macquul ahayn, maadaama arrintaasi ay qaadan karto wakhti dheer. Ansixinta qaraarkan ayaa waxa u baahan yahay ilaa iyo sagaal wadan haddii codka diidmada qayaxan aan la helin. Waqti xadarkan tiro kooban oo maraakiibah ayaa ka gudbi kara marin biyoodka Hormuus. Badankoodu waa kuwa Iiraan. Imaaraadka ayaa sidoo kale laga horjoogsaday. Sidoo kale waxaa la sheegaya in wadamada loo ogolaaday ay ka mid yihiin Hindiya, Shiinaha iyo Turkiga iyo Ruushka, laakiin wadamada gobolka ayaa arrintan saameyn weyn ay ku haysaa. Waay arrintan waxay noqotay arrin la yaab leh. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ugu yaraan 10 jeer ayuu wuxuu ku guuldaraystay qaraaro dhigayay xitaa cambaarin keliya Marinka Qase wixii ka socda in la cambaarayo. Hal mar lama odhan dhibaatada ka socotay Marinka Qase ee dadka la leynayay xoog ha loo adeegsado oo Israa'iil ha laga hor istaago. Maaha in la weeraro, xitaa ha laga hor istaago keliya intii ciidamo loo diro. Laakiin Iiraan oo ku doodaysa marinbiyoodka annaga ayaa iska leh, xabadda hana laka daayo, markaas kadib hana laga hadlo. Waayo Iiraaninta waxay leeyihin Kanaal Suways Masar baa lacagta ka qaata, iyadaa iska leh. Turkiga wuxuu iska.